Sidii ariga ayaa loo qunsaday. Niyow, warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Intaasay diidaayeen Facebookyada, sababtay u xidhaayeen waa intaas. Waa la laayay wiilasha Soomaaliyeed, waa la laayay gabdhaha Soomaaliyeed. Ilin ayaa igu soo istaagtay wixii meesha ka dhacay haddaayay markii aan diyaarinayay programka intaanan stuudiya soo gelin. Yacni fiiri, dhalinyaro meel iska joogto, macnihii inta la kaxeeyey lagu shubay meeshaasi, isgaarsiinta laga goostay, rasaas male. Waxa dhacay maku sheegaa haddana kale. Ninka raggaa dhimasho waa caadi, laakiin aniga ilinta waxay igu soo istaagtay ilaan wiilkaygaan ka soo qaadaya, wiilkaygii ayaan ka soo qaadaya kuwa meesha macnihii lagu xasuuqay. Xalay taliyaasha ciidankaasi haystay abgaalay ahaayeen. Fiiriya, goormee ciidanka la soo galay? Saakaa la soo galay. Wixii taliyaal oo meesha joogay xalay toole way ka soo dhunteen ciidamada. Maxay uga soo dhunteen? Maxay ogaayeen? Maxay ogaayeen? Tell me, maxay ogaayeen taliyaashii? Waa kan hadda Xasan Sheikh uu leeyahay wiilashiisu markay ku dhinteen uu leeyahay Odowaa waa in la magacaabaa uuna ciqaabaa taliyaashii meeshaasi ciidanka taliyaasha ka ahaa oo xalay toole ka soo dhuntay ciidanka. Waa in ciqaab lagu fuliyaa. Odowaa waa inuu ciqaabaa. Saasaa ku jirta magacaabidda Odowaa. Odowaa shalay sooma aadan tuurin adiga. Farmaajaan ka urinaa sooma dhihin, afgembiyaan ka baqaa sooma dhihin. Odowaa saaxiibkiisi Farxan Qaroolena waa dishay, isagana dilaa u qortay. Markaa dili weydana waa ka qaaday. Ciidankii Odowaa isku tababarka ahayeenna waa baabi'isay Xasan oo 2 sano iyo bar. Hadda Odowaaha la soo celiyo, ha ii ciqaabo saraakiishii ciidankaasi u soo goysay xalay. Waxaasuu wadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ani marka Odowaa hal midaan u sheegaa, ama ha la gaarsiiye ama yaan la gaarsiinin, Ilaahay baa wax dila, isagaa waxna nooleeya. Laakiin Odowaa waxaa loo soo celinayaa sidii loo dili lahaa, loo khaarajin lahaa. Baryahan wuu aroosay, wuu dhuuntay, nolol fiicanuu ku jiray, laakiin in la khaarajiyo qorshuhu waa sidaas. Labana ogow, laba baarqab meel ma wada joogi karaan. Waa kan Abwaan Jaamac Kediye uu gabay ku qaaday. Sideed baarqab, wuxuu yidhi sideed baarqab oo geel ku jira oo la wada saantay oo dhabida wada saydhiyo micida soo faystay, midba inuu sarreeyo kan kale sabaada doonaayo, marna dhaqanka Soomaaliyeed kuma salaysnayne. Waxaa sidaan siday saban aakhirkana waad la socotaan. Fiiri, Odowaa waa baarqab, waa Turki. Jaamacna waa baarqab, gaashaandhigga waa Turki. Laba Turki oo baarqab ah isma keenaan, mana wada shaqayn karaan. Saas waaye xaqiiqada. Waa inuu mid sarreeyaa. Kee sarraynaya? Su'aal waay. Midda labaad, Odowaa Yuusuf Raage Damuljadiidda hadda macnay waan soo celinaynaa dhahaya, dilayba u qoreenbe. Farxaan Qaroole ninkii dilay yaa ilaan Farxaan Qaroole Odowaa isku korso waay, isku dhinac waay. Abkey dowli dilow ninkii waraabe hooyadii cunay ma habaryartiisuu abaaliyayaa? Ilama ahan. Marka walaalayaal, horta magacaabidda Odowaa saasay ku timaaday. Madaxweynaha Soomaaliyana wuu xanaaqay. Ciidanka la laayay kama xanaaqin, wuxuu ka xanaaqay kuwa uu adeer u yahay oo meesha ku tegay. God khayaana ha qodin, haddaad qodid ha dheeraynin, inaad ku dhici doontid lama oga. Kuliyadda Jaalisiyaad isagaa qoday, ciidamada meel walba lagu leynaaye isagaa qoday. Waxaa la yaab leh marka afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga wuxuu ka hadlaa Masagawaa Kasakow kulaha Buulo Xaaji shabaabaan ku laynay, meeshaa shabaabaan ku laynay. Buulo Xaaji maadaa lagaa warsanayaa? Ma ogid miyaa warqadda Axmed Madoobe uu soo saaray uu yidhi isma galno, isma urino, isma aragno? Hay Puntland Dirir wuxuu yidhi ma ogid miyaa? Siciid Cabdullaahi Deni Maanta wuxuu yidhi ma ogid miya? Marka xaggee dowlad ka tahay adiga? Dowlad maba tiidi. Haye, Juuxa, wasiirka arrimaha gudaha Puntland, maxnii waxa uu leeyahay ma u jeedid miya? Qodobkaasi waxaan rabaa magacaabidda Odawaa inaan ka gudubno. Waxaan u gudbaynaa Baydhabo iyo Sacuudiga. Sacuudiga intaanan u gudbin, magaalada Baydhabo mashaqaa ka taagan. Mashaqada ka taagan baa waxay tahay ayaan dhexdaas ah markii la dhahayay Raxweyn waa wecelada Itoobiyaanka uu ku dhaldhalay Soomaaliya, rag mas-uuliyiin ah dowladda ka tirsan, wasiire ah, agaasimayaal ah ay dhahayeen, tallaabana aan laga qaadin. Rag baa ka ciishooday. Baabuur Hormowd ay leedahay, nin darawal uu ka yahay oo ma arkaysa macnihii Baydhabo maanyafuulka la weydiiyey aaw warqadaada shatigaaga, uu ku jawaabay, uu yidhi ciidamadii meesha joogtay, uu ku yidhi wicilada Itoobiyaanka ah aniga ima weydiin karaan warqad. Wixii ciidan joogay meesha ay shaandho ka dhigeen dhammaantood, ay macnihii baas ku wada jeexeen hal mar bururug oo macnihii aaqiro hore ugu kaadi ay dhaheen, ayaa askartaasi askari ka mid ah maxkamadda Baydhabo waxay tiri dareewalkaasi adaa dilay, adaa lagu tooganayaa. Arrinkaasi waxaa ka gadooday ciidamadii dhowr iyo tobanka ahaa ee joogay bartaasi control ee qaranka Mayland u shaqaynaya. Waxay dhaheen ma ninka intaan si edeb leh shati aan u weydiinay wicilada Itoobiyaanka ani shati ima warsan karaanna yidhi, oo dhammaanteen xabadda aan ku wada furnay oo qarannimada iyo jiritaankeenni ku xadgudbay, annaga jinsiyaddeenna Soomaalinimada, Maylaannimada macnihii caayay, waalidiinteenna wicilla ku tilmaamay, hooyooyinkeenna caayay, ninka aan sidaasi u dilnay oo radadiilada iyo edabdarrada la yimaaday miyaa askari ka mid ah keliyaan u tooganaynaa aad leedihiin? Na wada toogtay dheheen. Maamulkii Lafta Gareen waxay ku dheheen askartaasi niyow na wada toogta haddii shaqadiina ay sidaan tahay. Ma fiiri meeshii la rabay ninkan magdhow in laga sii qaado iyo cidda soo dirsatayba loola xisaabtamo la doonayay, ma askarigii qaranka statekan macnihii u shaqaynayey oo macnihii karaamada iyo sharafta calanka Mayland difaacayey, xadgudubka u diidayey, miyaa leedihiin waa loo tooganayaa oo aad ku raalligaraynaysaan Hawiye, aad ku raalligaraynaysaan? Baasha waa la kala saftay. Been baa noo sheegaysaan bale Lafta Gareenow, adiga iyo saaxiibadaada been baa noo sheegayseen. Madaxtooyadana de ma arkaysa macnihii sidaa noogu talin maysaan. Annaga Baydhabo in lagu raalli gareeyo Hawiye nagu soo xadgudbay ma ogolin. Haddii Salballaar idinku aad hadda u shaqaynaysaan, cid walba oo dhiig leh, Digil aw Mirifle iyo inta la degan soo dildila, noo soo qaqabta, xabsiga noo geliya, noo buusa la idin dhahay. Xudur waxaad ka wadaan baa caddaataye, annagu ma yeelayno, waana la wada tooganayaa ama dowladda af macnihii qarannimo ku dhisan ayay la imaanaysaa. Mana ahan maxkamad, waa maxkamad baadil ah, mana shaqaynayso. Walaalayaal, ma arkayse sidaasi ayaa Baydhabo ka taagan. Ani marka hal su-aal baan weydiinayaa. Anugu markiiba waa sheegay Cumar Aatu oo guddoomiyaha degmada Xudur, raggii Xudur dhisay ah, markii macnihii dareenka shacabka uu horbooday jagada waxaa looga qaadaya waxay ahayd Hawiyaa la raalligaraynayay. Ilaahay baan idinku dhaarinayay, dadkii yidhi qowmiyad dhan waa wecello, mayga waxa ku hadlaya waa weceladii Itoobiyaanka Baydhabo uu ku dhaldhalay, kuwii yidhi oo Farmaajo Mareexaan kii dhahayay oo agaasimaha dekadaha ah maanta inuu xafiiskiisi ku xaragoonayo waayahay. Cabdirashiid Jilay, Doctor Cabdirashiidna jagada laga qaado, ma arkayse macnihii La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Qaar ka mid a kuwii lagu dheganaana macnihii wasiiro dowlayaal iyo wasiiro loo magacawdo. Yaa nimankii caytamay ee Hawiyena aan meesha laga qaadin, waa nasiib darro u soo hooyatay dadka reer Mayland. Hoggaan xumaa ku dhacday. Shacabku waa shacab sharaf leh oo wanaagsan, rag iyo dumar, laakiin walaalayaal, defensi ma haysataan. Sharafkiini waa la gatay, 2 shilin baa lagu doorsaday. Nasiib darro ayaa idinku dhacday. Taasaana sabab u ah maanta wiilasheenna in Masagawaa lagu laayo, la inkiro, waxba aan laga soo qaadin, ma arkaysa macnihi dhiiggooda lagu gorgortamo, rag siyaasiyiin ahna ay macnihii daryeeli kari waayaan. Nasiib darro nagu dhacday waayo. Marka wixii nagu dhacay waa inaan macnihii Ilaahay dartiisa aan u samirnaa. Hawiye lama eedi karo, Daarood lama eedi karo, Ilaahay subxaana eed ma leh, laakiin eedda waxaa iska leh waalidiinteenna, aabbayaasheenna, hooyooyinkeenna, dadkii hoggaanka noo noqday oo meeshaasina dhigay. Samra, fasbir. Wax kaloo aan sheega ma garanayo. Yacni wiilka maantay, ma arkaysa, madax maayafuulka Baydhabo cadowga ka ilaalinayay, qabka iyo sharafta iyo karaamada, ma arkaysa, macnihii ummaddan dhowraayay, kulayl iyo qabow dhididka macnihii ku dhacaayay, macnihii qoraxda tuutaha macnihii jirkiisii, maantay in isagoo sharaftii ilaalinaya la yidhaahdo qofkii sharafta ku soo xadgudbay baad difaacdaye, waa lagu tooganayaa. Sidaasaa Baydhabo ka taagan. Sacuudigaan aadaynaa marka. Taleefanadana waanu furi doonnaa, doodda way noo furmi doontaa. Dalka Sacuudiga, sida aan haddaay life idinkugu sheegnay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa u dhoofay. Xasan muxuu u dhoofay? Labo ujeeddo ayuu u dhoofay. Ujeeddada koowaad waxaa weeye, kow, maadaama ganacsadaha Ibraahim Sheekh Muxidiin oo raashiinka ciidamada iyo iidaanka gata oo ay keensatay Saare Indhayar, marwada koowaad ee sharafta leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ay keensatay, macnihii jagada laga qaadayo oo nin Ciise rati ah oo Harti Abgaal oo kale loo dhiibayo, buuqaasuu ka dhuuntay in bikeeri mar kale haddana gacantiisi ay ku dhufato. Waayo ayaan dhexdaasba markay gacanta uu duubanayay, dee gacanta waxay ka soo bilaabatay in bikeeri, ma arkayse, macnihi ay gacanta kaga dhifatay Saare Indhayar. Aadna way u xooggan tahay islaantu. Marka haddana wuxuu is yidhi armay bikeeri kale ay kuu gelisaa. Mayga wuxuu dhahaa sicii ishiisii, ma arkayse, macnihii geeska u loogu dhuftay ishaa looga digay, macnihii cabsi ah bukeerigan tookadan haddii daraad gacanta ay ahayd, tookadan amaa isha lagu geliyaa. Ishii ficnayd, tii xumayd ma ahan, mid xun iyo mid fiican buu leeyi, midda madoobaatay ma ahan, midda kale armaa lagu geliyaa. Cabsidaasi macnihii inta xaaladda ay ka degayso horta Sacuudiga, ma arkayse, macnihii ubixitaankiisii. Taasi waa hal qodob. Cawada marka la magacaabayo Odowaa ee Ibraahim Sheekh Muxidiin laga qaadayo, de isaga maba joogaba. Waa hal qodob. Qodobka labaad Sacuudiga u tegay waxaa weeye lacag gaaraysa 3.9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa Soomaaliya waxay u taallaa Sacuudiga. De lacagtaas ma Soomaali baa shaqaysatay? Maya. Lacagtaasi 10 sano ka hor, 12 sano, 15 sano ka hor ayaa Soomaaliya la siiyey, markii roadmapka Garoowe 1, 2 la dhihi jiray oo kale ayaa Soomaaliya loogu talagalay in Soomaaliya dastuurkeeda lagu dhammaystiro, dowladnimadeeda lagu dhammaystiro, ciidamada shisheeye dalka ay ka baxaan, ciidamo Soomaaliya ay leedahay loogu dhiso, Soomaaliya cagaheeda ay isku taagto, isla markaasna Sacuudiga beddelkeeda Badda Cas magaalooyin ku teedsan ee, ma arkaysa, ama ku aadan ee Soomaaliya inuu magaalooyin dalxiis uu ka dhisto. Hindise waxaa jiray Jabuuti macnihii jid laga samaynayo badda, macnihii ilaa iyo Sacuudiga tagaayo. Hindise noocaasaa jiray, ma arkayse, Jabuuti to Lowye Cadde to Berbera to, ma arkayse, macnihii Qandala iyo Caluula iyo Gaariwaa iyo dhulkan oo dhan, dhul maaragtay sida Sacuudiga meelo waxaa jira Carabahan ka midka wadamada dariska laa, Cumaan iyo meel inuu wax ku leeyahay baa jira dalxiis, macnii meelo qurux badan, macnii miciishadana geelaan la saaraayo iyo lo'dan iyo arigan maraakiibta la saaraayo in loo bedelo baabuur caadi ah, baabuurka inuu Baydhabo ka soo baxo, Kismaayo ka soo baxaa, Muqdisho, Xudur, Gedo, ma arkayse, geela ama ariga lo'da lagu soo qaado, Hargeysa uu toos u maro, Lowyo Cadda uu ka galo, Jabuuti meeshaasi macnihii uu ka galo laamiga Sacuudiga iyo Jabuuti meesha, ma arkayse, laga saaro baabuurka caadiga, macnihii Sacuudiga uu geeyo ariga iyo lo'da iyo yacni iyadoon markab aan lagu rarin oo dhibba aan la marin. Qorshe noocaasi lacagtaasi in lagu fuliyo, Soomaaliyana cageeda isku taagto. Intaas waa fahamtay. Lacagtaas iyada ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda ka hortegay mar wuu dalbaday, waxay ka soo siiyeen 50 milyan oo dollar. 50-kaasi milyan waa marka Farmaajo iyo macnihi markuu yimaaday uu ku noqnoqon jiray Sacuudiga, haddaa xasuusataan. Markaasna Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo way wateen. Sideedaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed bay wax ka dhagaystaan Sacuudiyaanka, maadaama road mapka iyo dastuurkan, ma arkayse, macnihii aabbo uu ahaa oo macnihii Garow uu tegi jiray. Ilaa iyo haddana wuu difaacaa Sheekh Shariif. Wuxuu yidhaahdaa, ma arkayse, macnihii dastuurkii 2012-ka Garowe aan kusoo qornay waa in uu usoo noqdaa Xasan. Waatan hadda uu taagay, Xasan uu ka boodsay kow. Kadibna Sheekh Shariif iyo Farmaajo waxyar way isku boodeen. Waa tii Sheekh Shariif macnihii la geliyey thuma wallaahi, Xasan uu ku qoslaayey foratembo, xaajadu hadhaahadhaa bay noqotay. Waatan Sheekh Shariif uu ku yidhi Farmaajow, nimankan 45 milyan oo dollar bay Imaaraad ka soo wataan, anaa oge hadday lacagtaas la yimaadaan aday kugula dagaalamayaane ee niyow ka qabo. Waa tii Rooble intuu u seexseexday, Rooble uu airportka soo dhaafiyey Farmaajona, lacagtaasi waa tii lagu dilay oo meesha lagaga tuuray. Si kastoy ahaataba, marka haddaan soo ururino, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda Sacuudiga ku maqan. Sheekh Shariif Sacuudigu hadda joogaa. Xasan Sheekh Maxamuudna Sheekh Shariif ma arki karo oo dhib u arkaa Xasan. Marka Sacuudiga hadda wuxuu u tegey, uu leeyahay, ma arkayse, macnihii lacagaan rabaa, lacagtana shuruud baa hor taalla. Marka Sheekh Shariif baa cirbad geliyey nimanka la yidhaahdo Sacuudiga. Wuxuu ku yidhi, wadar ogol keliya lacagtan Soomaaliya oo dhan ma siiseen, wadar ogol keliya ku dhiiba. Dastuurkan hadda Xasan wadar ogol ma wado oo dalkii qarjajacuu ku wadaa, sidii lagu doortay kuma wado. Lacagtan haddaad siisaan Soomaaliya macnihii uu ku baabi'in doonaa, idinkana berri idinma yaqaano. Sheekh Shariif sidaasuu leeyahy. Xasan marka wuxuu doonayaa in uu u sheega Sacuudiyaanka, uu yidhaahdo, wadar ogol waan ogolahay ee lacag hala isiiyo, oo maxaan ku siinaa? $1 bilyan hala iga siiyo lacagtan, soo annaga ma lihin.